Waa isku baarlamaan, waa laba gole oo wada shaqeeya oo dastuuriya. Wax khilaafa oo jira ma jiraan. Meel saxaafaddu ka keentay ma jirto. Saxaafaddana waxaan uga digaynaa waxa weeye microphone-kana ay dadka la hor ordayaan inay ka joojiyaan. Qof walba gurigiisa ugu tegay waxa hebel baa ku caayay, maxaad adna macaayaysa? Waxaan idinka digaya waxa weeye golahan cidna caayi maayo. Ciddii wax ka sheegtana diyaar buu u yahay. Waxa weeye waa gole shacabku soo doortay. Wixii shacabkee wax ka sheegaa waxba kama qabno, laakiin dadka mas-uuliyiinta ahi golaha waxba kama sheegi karaan. Saxaafaddana waxaan uga diganaa khilaafaadka ay abuurayaan inay joojiyaan. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida wax khilaafa oo ka dhexeeya ma jiraan. Haddii wax ka dhexeeyaanna waxa weeye shirguddoonka ka wada hadla. Xildhibaan wax soo jeediyey waa shakhsi, isagay ku xidhan tahay. Marka golaha labada golena aad isku xuxinaysaanna waxa weeye wax ka dhexeeya ma jiraan. Way wada shaqeeyaan, waana wada shaqaynayaan, waana khasab hay'adaha dastuuriga ah inay wada shaqeeyaan. Marka saxaafadda waxaan uga digaynaa waxa weeye hadallada aan jirin ee ay abuurayaan ee guryaha ugu tegtegayaan. Waa halkay qof walba gurigiisa ugu tegayaan, waxay odhanayaan hebel baa ku maayeen, maxaad odhanaysaa? Golahani haddii wax laga sheegaya, haddii kale diyaar buu yahay. Waa golo shacabka soo doortay. Wixii shacabka dhaliilayaa dhaliisha waxaan ugaga jawaabanaa, waa ka jawaabanaa, waxaan ugaga jawaabanaa qoraal. Hay'adaha dastuurigaani hadday wada hadlayaan waxay ku wada hadlayaan, saxaafadda wax isu marin maayaane ama waxbay isu qorayaan oo wada hadlayaan. Marka waxaan idin caddaynayaa saxaafadda labada gole wax khilaaf oo ka dhexeeya ma jiro. Dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkaasaa lagu kala soconayaa, ama xukuumad ha noqoto ama wax ama golayaal ha noqoto, waxaa lagu wada soconaya dastuurka qaranka Somaliland ayaa lagu wada soconaya. Marka saxaafadda waxaan idiin sheegi lahaa khilaaf badan baa dalka yaal. Buubuubiska jabhadaha la sameeyey, jabhad baa halka fadhida, jabhad la sameeyey ma jirto, jabhadina ma jirto. Waxa weeye dadka mucaaradkaa baa ku beerlaxawsanaya. Waxa weeye Caare waa nin ciidanka ka tirsanaa, waa deserter, ciidanku ka baxsaday, ciidankay u taal in la siyaasadeeyo maaha. Saxaafadduna wararka ay sheegayaan, wararka ay sheegayaan waxa weeye inay war fiican oo dalka wax u taraya ay sheegaan, wixii khilaafana ay yareeyaan. Fadhigu wuxuu galay laga bilaabo berito fasax buu gelayaa, waa 45 casho.